Maareeyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Dheri, ayaa socdaal dhowr maalmood ah ku yimid dalka Norway, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen madaxda jaaliyadda ee Somaliland iyo howlwadeennada TV-ga ee dalalka Skandinafiyanku. Maareeyaha oo ka hadlay ujeeddada safarkiisu wuxuu sheegay in qastiga socodkiisu uu la xidhiidho sidii uu wax uga ogaan lahaa qaabka hawsha TV-gu uga socoto dalalka Skandinafiyanka iyo sidii uu guud ahaan ugu kuurgeli lahaa duruufaha jira ee saameynaya socodsiinta hawsha iyo gudashada waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay. Islamarkaana maareeyaha iyo howlwadanada TV-ga qaranka ee dalalka Skandinafiyanku waxay yeesheen kulan ay kaga wada sheekaysteen sidii loo wanaajin lahaa shaqada, korna loogu qaadi lahaa tayada barnaamijyada, waxna looga qaban lahaa wixii daruuri u ah shaqada. Maareeyuhu waxaa kaloo uu u qadimay jaaliyadaha Somaliland ee Skandinafiyanka fariir la xidhiidha ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha Burco iyo Ceerigaabo, waxaanu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaabilaadda wafdi culus oo hawsha u socda oo dhowaan kusoo foolle waqooyiga Yurub. Cabdiraxmaan waxaa ku soo dhoweeyey dalka Norway mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wakiilka Somaliland ee dalka Norway, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo howlwadanada TV-ga qaranka ee Skandinafiyanka ka howlgala dhammaantood. Cabdiraxmaan, socdaalkaaga aad ku timi halkan warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay igu soo dhoweyseen halkan magaaladan Oslo. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaanba madaxda dalka Somaliland ee halkan igu soo dhoweysay, safiirka ugu horreeya. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kale halwadanada TV-ga qaranka Oslo, Muuse, maxaa leedahay, Maxamed iyo Dalmar oo si gaara uga soo kicitimay isagu dalka Sweden. Aad baan idiin salaamayaa iyo marti sharafta kale meesha joogtaba. Ujeeddada runtii magaalada Oslo oo aynu dabcan TV qaranku xarun ku leeyahay, sidoo kalena aanu ku kulanno, aynu dhammaanteen ku kulanno. Dalmar baasna halkan runtii inoogu yimi. Marka guud ahaanba sida waddamadan Scandinavianka ay hawsha TV-ga qaranku uga socoto.
Dhanka kale, waxaa magaalada Oslo ka dhacay kulan lagu soo bandhigay qalabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, cuntada Soomaalida iyo ciyaaro dhaqameedka baadi soocda u ah Soomaaliyada qowmidi ahaan. Kulankaas oo ay ka qayb galeen marti sharaf kala duwan oo Soomaali iyo shisheeyaba lahaa, waxaa iska kaashaday qabashadiisa guriga dhaqanka ee Norway iyo laba urur oo reer Somaliland ah oo ka shaqeeya gudaha waddankan, gacanna ka geysta xarakaadka gudaha Somaliland ka socda meelo ka mid ah, kuwaasoo la kala yidhaahdo Batalaale iyo Fiiro. Kulankaas waxaa kale oo guud ahaan lagu soo taariikhdii ay soo martay mandaqada Soomaalidu, sidii loo kala qaybiyey dhul ahaan, midnimadii 60-kii ee waqooyi iyo koonfur, burburkii ay ku dambeysay, kala noqoshadii iyo siday Somaliland 20-kii sane ee u dambeeyey iyo ilaa hadda ugu jirto duruuf keli noolaansho ah oo aan weli garowshiye ka helin dunida kale. Sacad Yuusuf Xaashi oo ah wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo wax ku bartay waddankan ayaa sooyaalka taariikhdan kusoo bandhigay madasha. In qurbaha lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalidu waxay wax weyn u taraysaa oo ay abtirsiimo iyo subad ay bartaan oo ku faanaan u noqonaysaa carruurta ku dhalatay dhulkan qalaad ee ka fog halkii waalidkood ka yimi, kuwaasoo ay waalidkood la tacaalayaan sidii ay u baran lahaayeen afkooda hooyo, diintooda iyo dhaqankooda. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaandheef, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.